Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalkii Qof oo Lunsaday Caashaqa, xalqadii xalay soo baxday ee ahayd 522. Xalqadaasi ayaan falanqeyneynaa. Sidaan wada ognahay ama aan idiin sheegnay, musalsalkan jadwalkiisii ayaa wax laga bedelay. Waqtigii aad horey uga barateenna hadeer lama soo deeyo oo waa lasoo daahayaa, xilli dambe ayuu soo galaa. Haddaba xalqadii 522aad ayaan falanqeynteedii bilaabaynaa. Markii ugu horeysay kanaalkeena Filimside Media aad soo booqanaysa haduu yahay, fadlan subscribe saaro, gambaleelkan ha iloobin si musalsalada kale degdeg ugu soo dhacaan. Muuqaalkan saaxiibo badan gaarsiiyo oo share dhaha si markaas ay uga faa'iidaystaan halkan falanqeynta ka socota. Sidoo kaleetana muuqaalka like inoo saaro. Mahadsantihiin saaxiibada qiimaha badan. Waxaan ku faraxsannahay in jadwalkii labada kanaal aan si rasmiya markaan usoo celinay. Hadda waxay ka dambeeyeen musalsalada xiisaha leh iyo waqtigoodii ayaan soo deynaynaa. Musalsalkani xalqadda aan maanta falanqeynayno waxay ka bilaabanaysaa ninkii Firad ahaa oo imaanaya isbitaalkii ee Saayi ka shaqeynaysay, ee dhakhtarkii tababarnimada uga socotay howsha dhakhtarnimada. Markay halkaasi imaato, waa isbitaalka uu dilka ka dhacay, ninka Malhar ah gangistarka weyn ahaana lagu dilay. Markii uu meesha imaado, wuxuu wareysi ku bilaabayaa shaqaalihii isbitaalka sida kalkaaliyayaashii iyo kuwa kaleba. Wuxuu wareysanayaa gabadhii kalkaalisada ee wax walba ogeyd oo dhakhtarka uu hanjabay misena yiri waxba ha sheegin. Gabadhaasi ayuu markaasi la hadlayaa, wuxuu dhahayaa: "Adigu waxaad ogtahay ii sheeg, Saayi miyaa dishay ninka? Maxaad ogtahay? Bal wax ii sheeg," buu dhahayaa. Su-aalo badan ayuu weydiinayaa. Gabadhii kalkaalisada waxay leedahay Saayi ayaa ninkaasi dishay, sababtoo ah Saayi ninkaasi way necbaneed, mar walba si xun ayay ula dhaqmaysay, sidoo kaleetana si fiican umaysan daaweynin. Marka Saayi ayaa ninkaasi dishay. Firad wuxuu dhahayaa: "Ninkaasi Saayi si xun miyuu ula dhaqmay?" Waxay leedahay: "Waa been, Saayi arrinkaas been bay ku sheegtay. Ninka si xun ulama dhaqmin, si xun uma fiirinin, jirkeedana muusan taabanin, xataa hadal qaldan muusan dhihin, laakiin iyada ayaaba iska nacbaneed, xitaa way dharbaaxday, dharbaaxsho uusan ka filanaynin. Annagoo dhan waan la yaabnay, si fiican umaysan daaweynin. Sidoo kaleeta Saayi waxay diiday inay markaasi cirbadii xanuun baabi'i ah mid labaad ay durto, xanuun baabi'i koowaad ayay durtay. Kadibna ninkii xanuun ayaa qabtay, xanuun baabi'i labaad inay durto way diiday. Markay diiday kadib ayay haddana cabaar kadib fikirtay, markaasi haddana xanuun baabi'i labaad durtay. Taasi ayaa waxay keentay ninkii inuu sidaas ku dhinto. Marka Saayi ayadaa qaladka lahayd, iyadaana wax walba ka dambeysay." Firad wuxuu dhahayaa: "Adigu indhahaada miyaad ku aragtay markii cirbadda labaad duraysay?" Gabadhii kalkaalisada waxay leedahay: "Maya, ma arkin." Markaa gabadhii kalkaalisada waxay soo xasuusanaysaa in dhakhtar Turaad, waa dhakhtarka meesha taagani, inuu asaga duray cirbadii labaad. Ninkana markuu cirbadda labaad duray oo xanuun weyn qabtay, ninkiina sidaas ku dhintay. Sidaas ayuu ay soo xasuusanaysaa. Sidoo kale waxay xasuusanaysaa in markaasi lacag la siiyey dhakhtar Turaad oo cirbadda labaadna sidaas ninkuu ku duray. Dhakhtarkii ayay fiirinaysaa. Dhakhtarkan wuu u ishaarayaa, wuxuu leeyahay: "Beenta aad daldalaysid sii wad," camal hadal caynkaas ayuu u ishaarayaa. Markaa Firad wuu fahmaya arrinkaasi, wuxuu fahmayaa gabadhan kalkaalisada inay ka cabsanayso dhakhtarka, dhakhtarkana uu wax qarinayo. Wuxuu dhahayaa dhakhtarka: "Waxba ha fiirinin, aniga su-aalahayga iiga jawaab." Waxay leedahay: "Wax kaleeta ma ogi, intaas layn ogahay, intii aan ogahay waan kuu sheegay, laakiin waxaad ogaataa Saay inay qaladka leedahay, iyadana sabab u ahayd ninkaas inuu dhinto." Firad wuxuu markaan su-aalayaa shaqaalihii kale isbitaalka, dhaqaatiirtii, kalkaaliyaashii meesha joogeen, laakiin waxay dhahayeen: "Anaga waxba maynan arag, anaga maalinkaasi wax aan aragnay ma jiraan," sidaas ayay dhahayaan. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa meesha uu Firad ku wareysanayay markhaatiyaasha. Ma ahayn isbitaalka ee waa qolkii dambi baarista. Halkii marka uu su-aalihii ku dhammeeyo wuu fasaxayaa, wuxuu leeyahay: "Waad fasaxantihiin." Markay baxaan ayuu Firad aad iyo aad markaasi uga walwalayaa Saayi, wuxuuna leeyahay hadalka gabadhan kalkaalisada ii sheegayso awgeed ayayba Saayi xabsi u gali kartaa haddii aan caddeyn fiican heli waaye oon caddeyn waaye in Saayi ay dambi lahayn.
Gabadhan hadalkeeda maxkamadda markay ka sheegto, maxkamaddana Saayi waxay ku xukumaysaa inay dilka geysatay. Markaasna waxaan ku qasbanaanaynaa lacaga fara badan oo Jagtab lacagii uu dalbanayay inaan anaga bixino. Firaad aad buu u walwalaya, wuxuu leeyahay waa inaan dadaal ka dheereeyaan oon caddeeya inay Saayi wax dembiya lahayn. Dhakhtar kaleeta ayaa meesha jooga oo Doctor Lamhey lagu magacaabo. Doctor Lamhey wuxuu garab istaagayaa Saayi. Wuxuu leeyahay Firaad isagoo la hadlaya, Saayi waxay ahayd ardaydeeda, ardaydii aan wax barayay ayay ka mid ahayd, waana gabar aad iyo aad u fiican intaan garanayo, mana aaminsani in markaasi iida ay ka dambeyso ninkan la dilay ee qaabka shilka ku dhintay ee la sheegayo. Marka waxba kama halaabayaan, Saayi way badbaadi doontaa, cadaaladana way soo bixi doontaa. Doctor Lamhi intaas kuma ekaanayo, wuxuu la hadlayaa Doctor Turaad, waa ninka dilka geystay oo meesha jooga. Wuxuu leeyahay Doctor Turaad, Dhakhtar Turaado, runta maad sheegtid, ma wax baad qarinaysaa? Waxaad iila egtahay qof wax qarinayo oo kale. Doctor Turaad wuu isdifaacaya, wuxuu leeyahay ma anigad iga shakiseen? Doctor Lamhi wuxuu dhahayaa haddii ay jiraan inaad aad wax qarinaysid, fadlan ha qarinin. Firaad waa askari, waa inaad runta u sheegtaan, isagaa wax walba xalinay. Haddaba Doctor Turaad wuu isdifaacaya, wuxuu leeyahay anigaad iga shakinaysaan miya? Dambiilaha dhabtaana waad ogtihiin gabadhaas in Saayi inay tahay. Wuxuu indho kulul ku fiirinaya Firaad, wuxuu leeyahay adigu Saayi xaaskaada ahaan ha u difaacin, waa inaad sharciga daacad u noqotaa, askari waajibaadkiisa gudanayana aad noqotaa. Saayina wax walba way ku cad yihiin, waa inaad soo xirtaa, waa inaad maxkamad saartaa, waa in Saayi lagu ciqaabaa qaladka ay samaysay. Sidaas ogow buu leeyahay. Doctor Turaad markuu saas dhahaa, muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Doctor Turaad waa ninka Saayi nacbanaa. Firaad ayuu hadallo kulul ku yiri, wuxuuna yiri dhibanaha waa inaad cadaalad u raadisaa, yacni ninka la dilay xaqiisii waa inaad soo dhicisaa, qoyskiisana aad xaqooda aad u soo dhicisaan. Xaaskaada Saayi ayaadna dhibkan geysatay Firaado, waa inaad maxkamadda la tigsataa ayuu yiri. Firaad wuxuu dhahayaa runta waxay tahay way soo bixi doontaa, xaqiiqada rasmigaana waan baari doonaa. Markaasi adiga waxayd ogtahay hadaad sheegi weysayna dhib malaana, aniga ayaa baaritaan sameynayo. Doctor Turaad ayaa Firaad aad u jafayo, wuxuu dhahayaa adigoo cad nin daacada uma ekid, xaaskaadana qof fiican ma ahan. Saayi mar walba aniga way ila dagaali jirtay intii aan meeshan joognay oo isbitaalka aan joogno, howshan aan ku guda jirnay, hadal igama maqasho. Sidoo kaleetana gabar xishood badan ma ahan, gabar khayr mas-uul ah weeye, waana gabar aan akhlaaq lahayn, jadwalkeeda shaqada aan ilaalinaynin, sidoo kaleetana dadka bukaanka aan daryeelaynin. Marka gabadhan intii aan dhib ku arkay ayaaba igu filan, dilkana iidaa geysatay. Firaad wuxuu difaacayaa Saayi, wuxuu leeyahay Saayi xaaskayga waxba kama sheegi kartid wax xun, xaaskayga anigaa kaaga aqoon badan, sidaasna uma xuma, waxaan aad sheegaysid ha ii dambeeyaan, laakiin dilkan dusha laga saaray xaqiiqada rasmiga waan soo ogaan doonaa. Haddeer shaqaalihii isbitaalka waan wareystay, waxaan u ambabaxayaa inaan wareysto markani bukaanka. Bukaanada isbitaalka ayaan wareysanaya, xaqiiqada rasmigana waan ogaan doonaa buu dhahayaa Firaad. Firaad wuu kasoo dhaqaajinaya dhakhtarkani dooda badan ee mar walba Saayi hadal xun uun ka sheego. Wuxuu bilaabayaa Firaad inuu markan wareysi ka qaado bukaanadii, ayuu rabaa inuu wax weydiiyo, uu Saayi wax ka weydiiyo. Wuxuu la kulmayaa nin oday ah oo Saayi ay caawisay markii gangistarkii Malhar ahaa ee meesha ku dhimanayay uu Saayi dhibayay. Ninkii ay caawinaysay waa ninkii sariirta ka ridi rabay oo ka qaadan rabay. Ninkaas ayuu Firaad la kulmaya. Ninkii odayga wuxuu dhahayaa Saayi waa gabar aad iyo aad u fiican, waxayna caawisaa bukaanada, way daryeeshaa. Ninkaas dhintay Saayi wax badan ayuu dhibay, qaab qaldan ayuu ula dhaqmay, markana wax badan ayay ka eed sheeganaysay. Aniga bukaan ahna, anigoo nin oday ahna way i caawisay, way iga difaacday. Dhammaan bukaanadoo dhan way daryeeshaa. Hal bukaan kama helaysid isbitaalka oo Saayi kasoo horjeedo ama wax xun ka sheegayo. Waxaa wax xun ka sheegi kara un waa dhaqaatiirta iyo shaqaalaha. Haddaba Firaad wuxuu dhahaya isagoo ninkii odayga la hadlayo, maxkamadda ma ka hor caddeyn kartaa waxaad haddeer sheegaysid? Maxkamadda ma ka hor dhihi kartaa?
Oo ma sheegi kartaa in Sai sidaas u wanaagsanayd bukaanadan ay daryeelaysay? Sababtoo ah hadaladii aan dhowaan maqalnay oo shaqaalaha aan ka maqalnay wuxuu ahaa in Sai bukaanada aysan si fiican u daryeelin, bukaanada aysan si fiican u daaweynin, bukaankii dhimanayayna xitaa waxaa lagu eedeysay inay markaasi daawo fiican siinin. Ee adiga maxkamadda ma ka hor sheegi kartaa in Sai ay wanaagsan tahay? Waxaan wanaaggan aad ku sheegaysid maxkamadda horteeda ma ka dhihi kartaa, ayuu dhahaya. Ninkii odayga wuxuu dhahayaa, haa, wax walba waan caddeyn karaa, wuuna ogolaanaya. Dhakhtar Turaad oo meesha ka dhowaan ayaa sheekadooda maqlaya, aad buu u walwalaya, waayo ninkaas bukaanka hadduu maxkamadda la geeyo oo wax walba sidaas uu sheego, Sai dambiga wuu ka khafiifaya. Waxaana dhanka wanaagga iyo dhanka wanaageeda ayaana markaan meesha lagu sharaxaya. Dhakhtarkan inuu been sheegaya ayaana caddaanayso. Haddaba Dhaktar Turaad wuxuu ku dadaalaya tallaabo horle inuu qaado si uu arrinkan kaga hortago. Muuqaalka xiga waxaana la tusaya dhinaca kale ninkii Jagtab ahaa. Horta intaan Jagtab la gaarin, gabadhii kalkaalisada ahayd ee runta ogeyd ayaa la hadlayso Dhakhtar Turaad. Waxay leedahay, dhakhtarow, adiga wax walba waad og tahay, haddana waad qarinaysaa, anigana qari ayaad i tiri. Mad xaqiiqada rasmigaa sheegtid si Sai aan dembigan loogu xukumin, hadhowna sharafkeedii, shaqadeedii iyo xornimadeedii ayay weynaysaa. Waxaad dhihi kartaa Sai dembigan ma geysanin, xaqiiqada waad sheegi kartaa, imaad runta sheegtid. Dhakhtar Turaad wuxuu u hanjabayaa kalkaalisadii, wuxuu dhahayaa, iska jir haddii aad hadashid, hadalkan oo kale horta iguma dhihi kartid, adigana cid aad u sheegi kartid arrinkan ma lahan. Haddii aad sheegtid shaqadaada waan kaala wareegaya oo shaqada waan kaa ceyrinaya, adigana baxar ayaan ku gelinaya. Iska aamusnaaw gabar yahay. Wuu jugleynaya gabadhii, wuu ka cabsiinaya, way iska aamusaysaa. Dhinaca kaleeta ninkii Jagtab ahaa wuxuu soo wacayaa Sai. Wuxuu dhahay, Sai, waan ogahay inuu xaalka kugu xun yahay, ninkaadana dadaal badan ayuu sameynayaa, laakiin qof aan aniga ahayn kiiskan kama badbaadin karo. Sidaa awgeed iisoo laabo, iisoo noqo. Waa inaad aniga waxaan rabay aad ii samaysaa, sababtoo aniga waan ku jeclahay wali. Haddaad dhankayga imaatid oo aniga aad ii imaatid, waxaan raba aad ii samaysid, markaas kiiskan waan kaa badbaadinaya, dacwadeyda waan la noqonaya, walaalkaygan inuu shil ku dhintay ayaan caddeynaya, sidaas ayaad ku badbaadaysaa. Markaasay Sai caroonaysaa, hadalladiisii xunxun ayay ka caroonaysaa. Markaasay waxay leedahay, adigoo saqajaan ayaa tahay, gacantaydana kugu ciqaabi doonaa. Ha iloobin inaan aniga Firad xaaskiisa ahay, sidii hore ha ii malaynin, bay dhahaysaa. Markaas ayay teleefaankeedii xanaaqii iyo hadaladii xunxunaa oo ku dhahayay xanaaq awgiis ayay teleefaankii iska jabinaysaa. Kadibna waxa uu imaanayaan Sonali, sidoo kaleeta gabadhii ahayd Diifyani iyo dhammaan qoyska qayb ka mida kuwii iyada taageersanaa sida Samrad, dhammaan way u imaanayaan iyagoo doonaya inay caawiyaan dhanka lacagta, waayo Jagtab wuxuu sheegtay lacag aad u fara badan oo 3 karoor ilaa 5 karoor ah ayuu sheegtay. Marka lacagtaasi haddaad bixisaan waan idin dhaafaya, ayuu yiri. Marka lacagtaas inay ka caawiyaan Sai ayay garabkeedii soo istaagayaan. Aad bay u farxaysaa Sai, waxayna uga mahad celinaysaa garab istaagooda. Dhinaca kaleeto Bafani waxay la hadlaysay abukaatihii oo kii hantida reer Jafan qaabilsanaa. Waxay leedahay, sideen hantidan ku badbaadiyaan, waayo Firad lacagahan faraha badan wuu bixin doonaa, mana doonaysaa inuu ka caawiyo. Abukaataha wuxuu leeyahay laba arrin ayaa dhici karto. Marka koowaad, hadduu Firaad Sai furo, Firaad Sai mas-uuliyaddeeda markaas ma qaadayo, ilaan wuu furay, iyada ayuu dhibkeedii ku ekaanaya. Iyadaa laga rabaa inay Jagtab lacagtaasi bixi siiso, waa maxkamadda iyada keliya ayay lacagta ku xukumaysaa. Midda labaad, tallaabada labaad waxay tahay waa in Firaad reer Jafan laga saaraa. Haddii aad Firaad reer Jafan ka saartaan, markaasi lacagta reer Jafan lagama rabiyo, ee Firaad Isaayi unbaa laga rabi doonaa oo maxkamadda ay ku xukumaysaa. Ay sidaas ogow. Bafaniya waxay leedahay, si kastay ahaataba hantida reer Jafan waa inaan badbaadiyaa, tallaabo walbaan ku badbaadin karaan waan qaadi doonaa. Haddaba Bafaniya laba wada mid ayaa u furan: inay Firaad ka furto Saayi ama inay Firaad reer Jafan ka saarto si hantidan uu Jagtab sheegtay ee reer Jafan looga qaadin. Markaasay Baaqi soo boodaysaa, waxay leedahay, fikirka labaad oo abokaataa sheegay waan kasoo horjeedaa.
Firaad in la ciqaabo marna uma ogolanay bay leedahay. Saayi ayaa qaladka gashay, Saayi ha la ciqaabo. Waxayna kala jeedaa Firaad Saayi ha furo. Haddaba Baaqi waxay ku dadaalaysaa sidoo Firaad Saayi ku furi lahaa. Fikirkaas ayay Bafani ka dhaadhacsiinaysay si Bafani fikirka labaad aysan ugu dhaqaaqin oo Firaad reer Jafan looga saarin. Dhinaca kaleeta Muhiid wuxuu wacad ku marayaa in hantida qeybta dhaxalka isagoo kusoo aaday reer Jafan ah inuu Saayi iyo Firaad ku caawinayo. Markaasi waxaa dharbaaxaya aabiisii Omkar, waxaana dhahaya iska jir haddaad tallaabadaas qaadid. Haddaba waxaa guriga imaanaysa duqdii Mansi ahayd oo aad u cabsanayso. Markaasi reerkii oo dhan naxayaan, way dejinayaan. Kadibna korontadii reer Jafan oo dhan ayaa la jarayaa. Korontadii marka laga gooyo, waxaa loo soo dirayaa muuqaal ninkii Jagtab ah ayaa korontada ka jaray. Muuqaal cabsigelin ah oo iyagoo ugu hanjabayo ayuu usoo diraya. Xalqadana meeshay ku dhammaanaysaa iyadoo Jagtab uu reer Jafan u hanjabay. Reer Jafanna qaar ka mid ah ay doonayeen inay Saayi hanti ku caawiyaan, qaar kalena ay kasoo horjeedaan. Firadna oo caddeyn baadigoobayo, Saayina oo ninkii Jagtab ahaa uu hadallo xun ku dhahay ayay xalqadda ku dhammaanaysaa. Goosgooska waxaana lagu tusayaa ninkii Firad ahaa oo weerar ku qaadayo Jagtab. Gurigii Jagtab ayuu tagayaa, gurigiisii ayuu xoog ku galayaa, Jagtab ayuu u hanjabayaa. Ciidankii Jagtab ayaa la dagaalayaan Firad. Firad oo caraysan ileen sababtoo Jagtab wuxuu u hanjabay reer Jafan wuuna dhibay. Arrinkaasna Firad wuu ka falcelinayaa. Haddaba ciidankii Jagtab ayaa hub ku qabanayaan ninkii Firad ahaa, biskoolad iyo hub ayay ku qabanayaan, laakiin Firad wax cabsi ah kama muuqato. Iyaga hortooda ayuu taagan yahay, hadallo kulkulul ayuuna ka hadlayaa. Goosgooska cadi maahan. Xalqadda xigtaa beri waxaa dhici doona ayaan arkaynaa. Firad miyaa la dili doonaa, ma la dhaawici doonaa, mise isagoo nabad qaba ayuu halkaasi kasoo noqon doonaa? Jagtab ma guuleysan doonaa mise Saayi ayaa guuleysan doonto? Bafani tallaabo noocay qaadi doontaa? Ma Firad ayay Saayi ka furi doontaa mise Firad ayay reer Jafan ka saari doontaa? Maxaa dhici doona aan aragna. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.